Hadda waxaa la joogaa xilligii dimuqraadiyaddu fashilantay. Aabbihii dimuqraadiyaddu waa Maraykan iyo Yuhuuddii iswatay oo jasiiradda Epstein Ilahay hadda yani Ilaahay ku fashiliyey. Dimuqraadiyaddu waa midaas madaxdoodii liwaadka isugu tegayaan, qoomuluudka yihiin, caruurta yararkaana lagu kufsado, laguna dubto oo lagu cuno. Yaa ku jira? Shaksi iyo laba iyo maaha, masaa'il 30 sano ka badan soo socda wey barnaamijku. Waxaa ku jira Bill Clinton, madaxweyne hore u ahaa. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahda kan Donald Trump oo hadda jooga, Elon Musk, ninka dhaqaalayaha hantilaha oo ilaa 35 bilyan miyuu haystaa la yidhi ayaa ku jira, oo Bill Gates isna qaniga ah, milyaneerka ah. Nimankii ugu waaweynaa caalamkan ee isu yaqaaneen nimanka adduunyada furaheeda haya ayaa hawsha ku jiray, dajaaliinta ah, iyo Epsteinka meesha deganaa, isaguna milyaneera yuhuudiga ahaa ee hadda xabsiga ay ku dileen, ee jasiiradda isagu iibsaday. Ilaahay waa fashiliyey maanta, gacmahoodii baa Alla isku fashiliyey. Qayb bay maalinba soo bandhigayaan ceebahoodii. Ceebtaasu marka ayaga waxay ceeb u yaqaanaan ma aha dimuqraadiyadda, waxay ceeb u yaqaanaan fadeexadda. Waxay u fahamsan yihiin inay tahay caruurtaas laga beec mushtaraya keliya, laakiin fadeexadaba aabbo waxa u ah mabda'a ay ku socdaan oo ah xuduud la'aan. Meesha gudaheeda waxaa ka dhisnayd macbad loo yaqaanay Temple of Devil, macbadka shaydaanka lagu caabudo guduhu ku yaala. Shaytaan baa lagu lagaba yaaba dajaalkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qudhiisu meesha inuu fadhiyo imaan jiray. Maxaa le wuu nool yahay, inkastoo jasiirad ku xiran yahay, meeshay ku xiran yahay ma inay inta u tagaan lasoo tashadaanna waa suurtagal. Malcuunkaasoo la filaya mar dhow in isna soo baxo, laakiin waxay daliil u tahay soo dhowaashaha burburka reer galbeedka iyo afkaartoodii. Alxamdulilaahi, dad badan baan rabaa marka inaan dareensiiyo, war dimuqraadiyaddii loo olo oleynayey wataa miraheedii. Maxay dhiintay? Maxay dhashay? Qurun iyo wasakh bay dhashay. Haddii marka annagu Soomaalina shuuciyaddii soo fashilantay soo aragnay, hanti wadaagii wixii loo bixiyey, qabqablayaal soo aragnay, waxa la yidhaahdo dimuqraadiyaddan la raadinayo oo higsiga lagu hayo, maxaa dhiman? Islaam aydan rabin baa dhiman, laakiin sankaa laydinka gelinaya insha Allahu tacaala. Ma rabtaan Soomaaliya Islaam, laakiin Ilaahay waa na soo tarbiyeyey subxaana wa tacaala. Ciqaab baa nagu socda, nagu socda, nagu socda, ilaa aanu fahamno in ciqaab nagu socdan, toobad keennana waa nagu soconaya. Maxaa yeelay fashalkii reer galbeedku waa yimid hadda. Weliba inta la qarinayo fanaaniin iyo dotooro iyo aqoon-yahano iyo dhakhaatiir hawshaa ku jiray ayaa sii badan. Malaayiin fayl baa dhiman weli oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal ay ku jiraan, iyo Maraykan iyo Canadian, bal African baa ku jira iyo Carab. Halkaas maxaa waa hogaankii furahii adduunka nimanka haye maanta ee iska dhigayey ilbaxa caalamka, oo teknolojiyadda haystay, oo NASA iyo cirbixiyeenka haystay, oo nimanka maarata submarines xukuma, oo gantaalada nuclearka maamulayay weeye nimanka caruurta fuulaya, kufsanaya, gubaya, cunayana. Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xoolaha waa ka liitaan baa leeyahay, xoolahoo kale wey waaba ka liitaanba. Waxaan Abujahl ka suurtoobin baa ka suurtoobay Donald Trump iyo Epsteinka yuhuudiga ahaa iyo inta kale iyaga la midka ah. Abujahl iyo Abulahab kama suurtoodo ilmo yar inta kufsadaan inay hilibkiisana cunaan. Xadaaradda reer galbeedku wataas marka ninka ku dayanayo. Waxaan fariinta marka usoo jeedinaya niman waxaa jira dimuqraadiyadda aayad oo kale sida Qur'aanka oo kale u haysta, oy la weyn tahay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo, aqoon fiican u leh, wuu yaqaanaa diintana, wuu fahamsan yahay, ilaa uu gaaray Balqiisa dimuqraadiyad bay ahayd, Dulqarnayn dimuqraadi buu ahaa uu yidhaahdaa. Balqiisa iyadoo mushrikaday la tashatay ciidankeeda markii waraaqda loo soo tuuray oo ay tiri inii ulqiya ilaya, waxaa la iisoo tiro tiray kitaabun kariim, oo warqaddii Nabiyullaahi Suleymaan uu u diray. Markay ciidankiiba la hadashay oo waxay tidhi ila taliya, adinkoo jooga go'aan ma qaadanaye, say dimuqraadiyad u ahayd ma aragtaa buu yidhi. Kaafirad bay markaa ahayd de, dabkii qoraxday caabudaysa. Markay toobad keentay Nabi Suleymaan u tagtay, Alla wuxuu ka yidhi wasadaha maa kaanat tacbud, Waxay caabudaysa min duuni illahi, alla sokadii buu ka soo jeediyey. Inaha kaanat min qowmin kaafiriin, gaalay ahayd, qoom gaale ay ka mid ahayd. Marka inuu gabadhii xilligii gaalada ahayd uu usoo daliilsado inay khayr ahayd, waa aayaadkii Qur'aanku isku dayaya inuu dimuqraadi ka dhigo. Dimuqraadiyaddu waa kaa macalimiintaadii ay ku fashilmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo ninka la yidhaahdo, asagu waan isku daynay inaan soo dhoweynu yiri reer galbeedka. Wax badan baan waxay sameynayeen dadaalkooda kala sameynay, qolada ugu dhow baan nahay inaan anagu soo dhoweynu yiri. Islaamnimona waan sheeganay, shaqo kuma lihin bu yiri. Waa runtiis, shaqo kuma le islaamnimo. Dimuqraadiyaddaa la weyn. Xasan Sheekhan brofesor dimuqraadiya free, xuduud ba aan lahayn. U fiirso, mid walba wuxuu ku faanayaa. Kuwana waaba ka dimuqraadiyaddu inta xadka dhaaftay yuhuuddii xabadka ku qaatay, yuhuud malcuuniina maanta ayagu si fiican u qaatay. Marka waxaa fashilmay qibladii dimuqraadiyiinta oo ah Maraykan. Ilaahay baana fashiliyey mabaadidaas iyada ah. Maxaa dhiman marka? Dadow, Ilaahay usoo laabta, wax kale ma dhimana. Qolo walba beentoodii waa soo kartay, waa soo kartay, waa soo kartay. Meeshii Alla ugu talagalay markay gaartay iska hoobata, qurunkeedii baana soo baxay. Maanta waxaa weeye kitaab Allahi waxaan ahayn oo lagu badbaadaya ma jiraan. Fashilka dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyadda caalamka. Maxaan ka wadaa fashilka dimuqraadiyadda? Dimuqraadiyaddu waa mabaadi'da reer galbeedku ay soo ikhtiraaceen waqti hore, xilligii Romaanka, ilaa mar dhowna soo gaadhay xilligii kiniisadaha lala dagaalamayey, oo kiniisadaha iyo iska hor yimaadeen nimankii secularistiga ama cilmaaniyiinta ahaa, ayaa barnaamijkan uu xoog yeeshay si dimuqraadiyaddu ay u noqoto waddada keliya bini aadankii uu isku dooranayo, maamul ku samaysanayo, uga madax banaanaanayo maamuladii kiniisadaha. Waxaa garab socda marka dimuqraadiyaddaas barnaamij kale la yidhaahdo secularist oo ah diinlaawe. Dimuqraadiyaddu way ka duwan tahay cilmaaniyadda. Dimuqraadiyaddu waa qofka oo loo xoreeyo wixii uu mabdi'iyan rumaysan yahay inuu xor u ahaado. Dhanka kalena xagga maamulka inuu leeyahay cod uu doorto iyo cid uu doorto, nuwab ama National Assembly, oo isagu uu soo dooranayo, wakiil uga noqonaya baarlamaanka, taasoo lid ku ah, kasoo horjeeda midda kale dictatoriyada ama keligitaliska ama boqortooyada looga hor imanayo. Nidaamka dimuqraadiga iyo kaa calmaaniga weligiis waa isgarab socdeen. Waxaa dimuqraadiyadda qaato ogolaada dadka marka hore secularistiga ogolaada, oo ah diinta in laga fogeeyo wixii diina laga fogeeyo maamulka. Qowmiyaddii baa soo gelaysa ama nationalistiga wax la yidhahda soo gelaya, waxaa soo gelaya wataniyadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya mabaadida basharku degsaday oo dhan iyo waa iswaafaqayaan dimuqraadiyaddu. Mar haddiiba laleeyahay bini aadamku wuxuu xor u yahay wixii uu ku hadlayo, wuxuu cunayo, wuxuu rumeynayo, meeshuu aadayo, meeshuu degayo, wax walba. Xorriyaddaas oo laga dhigay mutlaq, mid sii daysan oo aan xuduud lahayn. Keliya qofka amniga qoomka hadduusa waxba u dhimayn, naftiisa xor buu u yahay, yafcalu maa yashaa. Wata liberaliska ama dimuqraadiyadda wax loo yaqaan oo qofka la xoreeyey, wax walba laga xoreeyey. Asal ahaana maamulkay ku timi waa democrats, waa ereyga Greeg ah oo micnihiisu ahaa xukunka shacabka. Waxaa marka Kacbo u ahaa qibla ama nidaam ay ku daydaan reer galbeedka watay, oo waad ogtihiin caalamku waxaa kala hogaaminaya bari iyo galbeedka, ama loo kala yaqaana xagga gaashaanbuurta Warsaw iyo NATO, ama xagga mabaadida loo kala yaqaanay socialistiga iyo dimuqraadiyadda ama imperialistka. Dimuqraadiyaddii marka way jebisay, socialistigii waa jabay. Nimankii shuuciyadda ahaa ee soo bilowgay qarnigii 19aad bilowgiisi, kacaankii Ruushka loo yaqaanay 1917kii ee uu hogaaminayay V.I. Lenin, ninkii la odhan jiray Vladimir Ivanovich Lenin, xisbigii Bolsheviga ee Yuhuudda u badnayd ee qabsaday Russia ayaa la yimid mabda-an shuuciyadda ah, iyagoo ka soo qaatay Marx iyo Engels oo iyaga laftigooda Yuhuud ahaa, laakiin Jarmal iyo Talyaani kala sheeganayay. Bugaagtooda waa niman filosofo ah Oo inkiray wujuud Raxmaan subxaanahu wa tacaala, Ilaah jiritaankiisaba, mabaadiida noloshii bini aadamkana ka dhigay mid dowladdu ay maamulayso, qofku wax malakiyal fardiya la yihahdo uusan lahayn, shaksi inuusan waxba u yeelan karin mabaadii ah ayay dejiyeen. Dadkao dhanna dowladda u shaqeeyaan. Waa aragtay calankii Sufiyeedka iyo kan hadda Shiinaha, waxaa ku sawiran yaamba iyo garweyn iyo dadku dowladda u shaqeynayaan. Dadkao dhan waa isku dhar. Qofku boonuu qaadanaya, boonadaasuu dukaanka waxuga soo adeeganaya, guryaha dowladda dadka dejinaysa, dadkao dhan dowladda u shaqeeyaan. Barnaamijkaas markii hore uu bilaabanayey, xoogaa boqortooyadii baa looga hor yimid oo markii hore haysatay Russia. Boqortooyadii dadku marka ilaa dad gaara nolosha haysta markay boqortooyo tahay. Nimanka markii waxaa loo arkay shacabkii iyo dadkii xoogsatadaha iyo shaqaalihii o dhan inay ku faa'iideen, ummaddii la simayo, laakiin ma aha. Waxaa soo baxay laba dabaqadood: dabaqad dowladdii ah oo xisbigii hoggaanka haya Bolshefiga ah oo khani ah, tujaar ah, iyo dabaqad dadkii la maamulayay ah, shacabkii oo shaqaalihii iyo askartii dowladda ku jiraan. Sidii bay ku galeen dagaalkii labaad. Kii koowaad waa ka joogsadeen, waa ka baxeen. Kii labaad bay sidii ku galeen. Barnaamijkoodii baa fiday oo China qaadatay. Mao Zedong nin la yihahdo, Chinese askariga qaatay. Asia oo dhan bay ku fiday barnaamijkii socialistigu ku fiday. Nin walboo dictator ah oo jecel inuu xukun gaara qabsado ama axsaab qowmiya sida axsaabtii Carabta oo kale, Xisbulbacth Alcarabiy, axsaabtii ka dhisnayd Vietnam, kuwii Cambodia, kuwii ay sheeg wadamadan kale ee Myanmar haddaba loo yaqaan ama Burma, waxaasoo dhan waxay qaateen shuuciyaddii. Shuuciyaddaasoo 80 sano qiyaastii ba adduunyada kasoo shaqeynaysa. Maxaa yeelay waa noloshii oo dhan oo ka hor imaaneysa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dadku basharku rabbigoodii abuurtayba hadday inkiraan, see u noolaanayaan? Waxaa soo baxay marka dad daman oo lagu shaqaysto, oo nimankaas xukunka haysta nooc boqortooyo oo kale ay ugu shaqaystaan, iyagoo dadka wadaniyadii lagu dagaalgelinayo. Dagaalkii labaad waxaa lagu galay saasoo kale, Ruushka ku galay, 27 milyan oo Russia ku dhimantay dagaalkaas. Waa dadkii ugu geeri badnaa. Kala bar wixii dagaalkii labaad ku dhintay Ruush wey. Inta dowladdu kama yara inta Jarmalku dilay, macnaha malaayiin bay dowladdu dishay dagaalkii ama geli waayey ama lasoo khasbayey ama mabaadidan lagu khasbayey. Xabsiyo waaweyn baa jiro dadka lagu baabi'in jiray xataa, oo xisbigii Bolshefiga uu lahaa, waxaan dhihi lahaa uu lahaa xisbigii uu lahaa shuuciga CCCP la oran jiray, xisbigii Sufiyeedka ee shuuciyadda ahaa. Marka dambe dagaalka labaad Stalin uu hogaaminayay, Joseph Stalin, Yuhuudigii Ruushka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, mabaadidaas mudday soo shaqaynaysay, adduunyadan xoog ku lahayd, annagana waa noo timid oo ninkaas Soomaalida way qaadatay. Markii kacaankii militariga 69-kii waddanka qabsaday, Raashku wadamadii usoo degdegay taageerada ahaayeen. Bal waxaaba la yidhaahdaa dilkii Cabdirashiid waxaa ku lahaa KGB dii Ruushka, sida bugaagta qaar ay qoraan, oo qorshuhu wuxuu ahaa inay dilaan ina Cigaal, ina Ibraahim Cigaal. Ina Ibraahim Cigaal wuxuu ku maqnaa United Nationka, safar buu ku maqnaa xilligii loogu talagalay dilka fulintiisa. Markaasaa madaxweynihii lagu fuliyey, maadaama ina Cigaal isagu uu waxaa la yidhahda la shaqeynayay reer galbeedka, oo Henry Kissinger ninka la yihahdo uu sheegayba buugga la yihahdo Somali State Failure, ay kaga waramayaan in ay dhaqaalo siiyeen si uu danaha reer galbeedka u fuliyo, dhul badanoo Soomaaliyeed oo ama Faransiisku haystay ama Itoobiyaanku haystay ama Kenyaanku haystay uu ka tanaasulo. Wax badan buuna ka tanaasulo, hadda dib ugu noqon maayo. Ninkii in Ibraahim Cigaal yaqaan wuu yaqaanaa. Si kastaba ha ahaatee, markii albaabkaasaa u furmay Raashinka markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii magaalada Laascaanood, ayaa militarigu qabsaday. Golihii sare ee kacaanka markiiba waxay ku xirmeen dowladdii Russia. Intaan xisbigii hanti wadaagga lagu dhawaaqin ayaaba Nikolai Podgorny Soomaaliya yimid, madaxweynihii Russia waqtigaas jiray. Ciidamadii iyo tababarkoodii iyo diyaarintoodiina waxaa la wareegay ciidanka loo yaqaan Red Army ama ciidanka cas ee Ruushka. Tababarayaal iyo aqoon-yahano iyo dad badan baa la keenay. Qaar badan oo Soomaaliyana tababar baa loo qaaday, Sofiyeetka loo qaaday. Marka Africa albaabkii uu ka soo galay buu noqday Soomaaliya ay noqotay Ruushka uu ka soo galay.
Waxaa nagu xigay baa la yidhahdaa Angola. Kadibna si fiican buu usii galay. Masaaridu lugna kula socota raashanka, lugna iskaga ilaalinaysa. Laakiin Soomaalidu waxay qaadatay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo xisbi shuuciya. Waxaana xisbiga loogu wanqalay 10 sheikh, saad ogtihiinba, si Ruushkii loo tusay Sufiyeedkii in dowladdu daacad ka tahay fulinta awaamirta shuuciyadda. 10kii sheikh ee ka hor yimid xeerkii qoyska Soomaaliyeed 1975kii kacaanku ku dhawaaqay 11kii Janawari ee diiday, 10kii sheikhba waa la dilay. Halkaa waxaa ka bilaabatay shuuciyaddii Bariga Africa, laakiin ma sii raagin, Ilaahay mahadi. Maxaa yeelay waxaa 74tii ka dhashay waddanka la yidhaahdo qabsaday Etoobiya, oo kana dhul weyn kana dad badan, asal ahaana Kiristan u badan xooggooda, Mingiste iyo xisbigiisii Darigiga. Waxayna rideen boqortooyadii galbeedku taageerayay ee Xayle Salaase. Ruushankii Sufyeedki wuu qiimeeyey marka inuu isku darsado damcay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Yemanta Cadmeed, oo loo yaqaano waddankan Cadan meesha la yidhahdo caasimadeedu ahayd, si gacankaas Cadmeed iyo bariga meeshan wadada Baabal Mandab iyo Badda Cas gacanta Sufyetiga usoo gasho. Arrintaas marka Soomaaliya way diiday, isku darkii way diiday, hal dowlad in laga dhigo. Diidmada Soomaaliya ay diiday, go-aan buu qaatay Raashanku, wuxuuna Sufyetiga ku wareegay inuu dhanka Mingiste taageero. Mingisto daacad u muujiye weyn inuu diyaar u yahay wax kastoo shuuciyaddu ay wadato. Fidel Castro oo markaa ahaa hogaamiyihii Cubana wuxuu ka ahaa dulaal isku xirka wadamada Africa iyo Sufiyeedka, maadaama gacanta midig ee Sufiyeedka uu ku lahaa ama shuuciyadda ay ku lahayd qaaradda America uu ahaa Cuba, Fidel Castro. Waxba yaani qisaba dad badan way ogyihiin. Marka Soomaaliya shuuciyaddaasay qaadatay, laakiin waa shuuciyad ay ku hungowday. Reer barigiina kala tageen, Ruushka waatay masaafurisay oo dagaalkii 7-7 sidii lagu galay Soomaalida, Ruush col la ah iyo Sufiyeedkii col la ah ayaa sidii lagu galay. Laakiin dhanna shuuci bay ka rabtaa Soomaalidu, dhanna reer galbeedkii mabaadidoodii ma aanay qaadan, mana qaadan karin. Wadankii waxaa ka shaqeynaya xisbi loo yaqaano xisbiga hanti wadaagga. Aabbihii hanti wadaaggana way ka hor yimaadeen Soomaaliyadu. Marka meel haysata male, Ilaahayna horaaba looga hor yimid, Ilahay horaa loo diiday. Ilaahay Allah iyo Islaam iyo diin taa horaa loo soo diiday, oo 60kii markii lagu dhawaaqaya xorriyaddii dowladda ayaa la diiday sharci Ilaahayba. 123kii xildhibaan ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyay baarlamaan Soomaali ah, saddex nin mooye 120 kale waxay u codeeyeen in nidaam madaniya la dejiyo oo aan diinta shaqo ku lahayn. Waa xilligii Aadan Cadde. 9 sana uu soo shaqeynaya nidaamkaasu. Milatarigii baa la wareegay, isagana laba waraaqood buu soo saaro, loo yaqaana xaashidii koowaad ee kacaanka iyo xaashidii labaad ee kacaanka. Wareegtooyin kusoo bixi jiray, soo saari jiray oo nimanka la oran jiray Revolutionary Council ama golihii sare ee kacaanka, oo Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo Caynaashihii la dilay iyo ay ku jireen. Caynaashi waa la dilay, kadib booskiisii waxaa galay Ismaaciil Cali Abukar oo isku qoys kasoo jeedaan. Si kastaba ha ahaatee, 76kii shuuciyaddii baa lagu dhawaaqay, 77kiina waxaa la galay dagaalkii 7-7, 78kiina waa lasoo jabay, waxaana burbur bilowday furfurkii Soomaalida iyo 78kii jabhaddii SSDF ee Cabdullaahi Yuusuf oo taliyihii qeybta 41 iyo 54aad ee Soomaaliya ahaa, markuu inqilaabkii ka fashilmay Ciro 9kii Abril buu degdegay 1978. Qorshuhun wuxuu ahaa 12ka Abril inay wax inqilaabaan. 3 maalmood buu Ciro ka hormaray, oo waxaa la yidhaha Ciro wuxuu diidayay Cabdullaahi Yuusuf inuu soo gaaro oo meesha Cabdullaahi ka qabsado. Inay qabsanayaan waa iska dhaadhiceen nimankaas, iyagun baa ku kala hormarayay. Laakiin Cabdullaahi oo soo socda oo dagaalkii ka soo laabtay oo maraya Baydhabo ayaa maqlay in inqilaab Xamar ka dhacay, laakiin fashilmay, Cirana laga adkaaday oo uu baadiyaha galay. Taas waa qiso kaloo gaar ah. 78dii marka fashilkaasaa bilowday. 79kii dastuur cusub ee Soomaalidu soo saaratay. Intaasoo dhan waxay kasii fogaanayaan mar walba Ilaahay. Burburkii gudahana waa ku socdaa, siyaasaddii dibaddana waa eber eber baa la oran karaa. Maxaa yeelay Westigii waa kala guureen oo reer galbeed isma wataan, horeyba u shuuciyad u ahaayeen.
Shuuciyaddii iyo dowladnadii hanti wadaagga o dhanna col bay la noqdeen. Oo Soomaaliya toddobadii waddan ee la dagaalamay dagaalkii 77, toddoba wadan baa la dagaalamay, toddobaduba shuuci bay ahaayeen. Laba ka mid a Carab bay ahaayeenba, oo mid waa Yemen, midna waa waddanka la oran jiray Libya, Khadaafi, iyo Romania iyo Cuba, North Korea waa ka hortimi xataa, iyo Sufiyedkii isagoo hogaaminayay. Toddoba wadan baa isugu tegey, toddobada bahdii hanti wadaagga isku wateen wey shalay. Jimmy Carter oo Kristan ahaa, oo Kristaan ku adag, baadiri ahaa oo Maraykanka haystana, madaxweynehi Maraykanka, wuu diiday Soomaaliya inuu caawiyo. Maxaa yeele Soomaaliya waxay gashay gudaha Etoobiya, calooshii bay qabsatay, gudahay gashay, dhulkii Soomaalida xataa oo lagu yaqaano way ka gudubtay, Dirdhabay gaareen. Hadduu hubeeyo marka asagoo Sufiyeed ku colaadinaya, wuxuu ka baqay dad ashahaadanaya Nebi Maxamed qiraya inuu hubeeyo. Meeshay ka fikirayaan fiiri nimankaas. Wuu og yahay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisu inay shuuciye yihiin, inay mabda islaamiga la dagaalsan yihiin, wuu og yahay Jimmy Carter. Laakiin wuxuu diidayaa Soomaalida markay galeenba dhowr iyo 30 kaniisadood bay burburiyeen. Amxaaradiina markay ku arkaan saliib ninka Amxaarka wata waa dilayeen, iyagoo dhaanteynayay galeen, diin iyo waa sheeganayaan islaamkii. Marka wuxuu yidhi waxaan diidayaa nin u nasab sheeganaya islaamkii inaan u jabiyo nin kiristaan u nasab sheeganaya. Nidaamkan hadda ay wataana shuuciyaddan waa iska dhammaan doontaa. Etoobiya wuxuu yidhi waa hooyadii kiristaanka Africa, ma jabin karna maanta, uma jabin karna buu yidhi dad islaam sheegta buu yidhi. Markaasaa nin wariye ah wuxuu weydiiyey, waaba shuuci baa la yidhi, xisbi shuuciya haysta Soomaaliya, wuuna ka soo go-ay weliba shuuciyaddii annaga reer galbeedka uu taageero na siinaya hadda, soo ma habboona inaan annagu taageerno hadaan reer galbeednahay? Cabaar buu aamusay Jimmy Carter, wuxuu yidhi nin kiniisad duminaya, hadalkaas oo aad bu taariikhda u galay, masaajidna dhisaya anigu taageeri maayuu yidhi, xataa islaam bayuusan ahaane, xataa islaamnimadiiusan ku dhaqmine, hadda kiniisaduu burburinayaa, masaajidna wuu dhisayaa buu yidhi. Wuxuu ka baqayaa jiilka dambe oo imanaya Soomaalida markaa inay islaamkii dhab u qaataan oo meesha xisbigan duwadaha ku jiro islaamiyiin ay noqdaan oo kitaabka qur'aankii taliyo. Tuu ka baqayaa taasa. Xataa calmaaniyiintooda iyo nimanka maarata siyaasiyiintoodu meeshay ka fikiraan way ka fog tahay kuwa calmaaniyiinta meesha ka fikiraan, iska shaaribada waaweyn, waxba aan ogeyn. Si kastaba ahaatee Soomaaliya toddoba wadan oo shuuciyiintii la dagaalamay, wadamadii hanti wadaagga la isku oran jiray. Xisbigii magac marka Soomaaliya u haray buu noqday hanti wadaagga ahaa oo dowladdu xisbi aan lala tartamin ah. Maxamed Siyaad Barre ku magacaaban yahay guddoomiyaha xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga intaba isku ahaa. Jabhadiina waa bilowdeen, SDF baa bilaabatay, waa jabtay. SNM baa bilaabatay iyadiina, USC baa SNM t socotay gudaha ka bilaabatay. Intaba Mingista marka kicinaya. Markii SSDF Cabdullahi Yuusuf laga xiray, SNM buu soo kiciyey, dhaqaaluu ku bixinaya, hubna waa ku bixinaya, bal hub xoog loo badanoo SSDF ta ay Liibiyaanku soo siiyeen isagaa qaatay, Mingistaa qaatay. Fursad buu u arkay dad Soomaaliyad islaynayo oo wuxuu arkay qabaa'ilo xoog leh oo dowladdoodii burburinaya. Dowladdiina siyaasad ay la timaado kale ma jiraan oo dadkan ay kusoo dumato. Si kastaba ha ahaatee burbur rabaaniya socday marka la yihahdo, si kale aan ku fasiro ma garanayo. Burbur reer galbeedkuna iyaguna burburiyeen bay moodayaan, laakiin maya, Ilaahay baa na burburiyey subxaanahu wa tacaala. Markaan Ilaahay la dagaalanay oo Ilaahay diinkiisa looga hor istaagay oo loo sacbiyey culummada, ilaa hadda wax u doodaya ma aragteen? Tobanka sheekh, tobanka shiikhoo weliba dhaxalka ka doodaya, maaha caqiida, waxay u doodayeen dhaxalka. Ilaahay uu leeyahay lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Dhaxalka yani ninku wuxuu leeyahay labka ah laba dheef, laba dumara yani yuu la mid yahay xagga dhaxalka, dheefta dhaxalka uu ka helayo, qeybta uu ka helayo ninku. Laba gabdhood iyo wiil baa isku dhaxala. Dowladduna waxay tiri maya, dhaxalka wiilkii gabadha Soomaaliya waa isku mid, sinaanta ragga iyo dumarka wax la yihahda lasoo saaray, ama xeerkii qoyska qodobkiisa 11aad baa qorayay. Arrintaasu marka maxay keentay? Burbur rabbaani ay keentay, dulmigii loo geystay nimanka masaakiinta subax la iska laayay. 23-kii January baa iskool bolisiya lagu toogtay. Xataa waxaa la yaabay arrintaas oo Soomaaliya la soo hadlay, ka diiday Soomaaliya, calmaanigii Masar haystay Anwar Saadaat. Dadkan wir wax kale haddaanay kugu haysan bu yiri, u daa dhaxalkooda, dhaxalka iyo talaaqa iyo looguma tago yir, waa loo daayaa ummadda. Laakiin maya, barnaamijkii sufiyeedku halkan ka lahaa oo ahaa in si fiican loo fogeeyo wixii diin sheeganaya.
Ayaa hirgelayey, waana la laayay culammadii. Waxaan ka wadaa, waagaa laga bilaabo hoos baa loo socday. Ninkii taariikhda Soomaalida yaqaanana wuu garanaya. Marba urur baa dilaacayey, marba qofka ugu dhow Maxamed Siyaad Barre jabayey, mar ina Cumar Jeeso iyo waxaaba u dambeeyey qabaa'ilkii Ogaadeenkii Maxamed Siyaad Barre garabkii ree abtigii ahaa. Markii SNM jabtay, baxday ee col noqotay oo dagaalkii ay ku jabtay soo gashay 88-kii, oo si fiican dowladdu ay aad awood badan u adeegsatay Soomaaliya, dee ciidankeedii afar meelooda meel meesha ku baaba'ay. Waxaa ku xigay ina Cumar Jeeso ka carooday hogaankii waqooyiga, maadaama Morgan la ciqaabi waayey, in la ciqaabo iska dhaafa, taliyihii ciidamadu isu bedelo Soomaaliya, maadaama sodogii uu madaxweynuhu sodog u ahaa gabadhiisa uu qabay. Waxaa la yidhahdaa halkaasu ina Cumar Jees ka caroodo yiri annaga barnaamij waxaa la yaqaan nin generaal oo soo fashilmay wey, haddaan la xirayn ama la dilayn in maaragtay asaga in generaal laga dhigo dhulka loo dhiibi rabo, maadaama awal Galdogba isagu difaacay ina Cumar Jees. Halkiiba jabhad ka noqday ina Cumar Jees oo SPM samaystay. Jenaraal Caydiid oo safiir ka ahaa Indiya soo gal markii yiri Soomaaliya la yirina Addis Ababa ka degay, oo Goday isaguna jabhad ka samaystay United Somali Congress, iyo Siilaanyo SNM, saddexdoodiiba waxay u shireen Soomaaliya inay burburiyaan. Maamulka iyo fanka iyo dhaqaalahana waxaa siinaya Mingisto Xayle Maryam. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya arrintaa ma oga in saraakiisha iyo generaaladii Soomaalida ay Etoobiya taageeraysa si dowladdii loo burburiyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, way ku guuleysteen jabhadihii Soomaaliya inay soo galaan oo ka dagaalamaan. Waa dadkoodii, waa dalkoodii. Dowladdiina waa la riday. Maxay keeneenoo cusub iyagiina? Shuuciyaddii burburtay. Horta qurunkii shuuciyadda ahaa ee Ruush watay duntay, kacaankii iyo mabaadidiisii iyo kaadiriintiisii iyo xalanihiisii dume. Iyagu maxay keeneen? Fawdo. Taasu mabaadi iyo nidaam waxba ilaalin, waxaan waxba ilaalinayn baa yimid, bahallo ah oo jidadka lagu dhimanayo, gaajo loogu dhintay, dadkii islaynayaan, qofba qofka ka xoog badan yahay cunayo ayaa bilaabatay 90-kii iyo kowdii. Wixii ka bilowda waad garanaysaan. Waqooyiga xoogaa waaba isdaba qabteen. Markii hore waa dagaalameen laftigooda, suxun bay isugu galeen. Burco waa laga qaxay, Yirowa meel la yihahda la degay. Burco waxaa weeye dhurwaaga ku dhali jiray. Waxaa islaynaya waa dadkii deegaanka Burco, reer Burco islaynaya iyo reer Hargeysa. Saasa Soomaalida isu baabi'is. Marka taariikhda Soomaalida iyo islayntooda iyo qabaa'iladaas marka gaar baan uga hadli doonaa. Hadafkeygu wuxuu ahaa mabaadidan shuuciyadda ah. Soomaalida dimuqraadiyad u olo, dimuqraadiyadda waxay moodeenba qof walba bambo intuu iska qaato inuu waddada iskaga gadan karo. Xorriyad baan gaarnay yidhahdeen. Kaasaa arkaysaa ilmo yar oo bambo F1 iska wata, waa xorriyadda. Ma yaqaanaan dadki inay iscontrol, hubkiina gacantu ka baxay. Maslaayeen qabaa'iladii waa isla Xamar 4 biloodki maxaa ka dhacay? Dagaal Soomaaliya kii ugu xumaa Soomaali gudaheeda Muqdisho ka dhacay. Caydiid iyo Cali Mahdi 4 biloodkii baa la yidhahdaa isku xasuuqeen dukum daakum. Gobollada saasay isugu leynayeen. Laakiin aawa dimuqraadiyaddii? Waxaa marka qorshihii 10 sanaa saa lagu jiray. Hirig hirigtaas Soomaalidu 10 sanay ku jirta. Caydiid iyo Cali Mahdi iyo ina Xaaji Masale iyo Itixaadkii Gada ku dagaalamay iyo Alitixaad ururkii iyo Islaamiyiinta ayaguna soo kacay oo hadba meel ay ka dagaalamay iyo oo ayaguna magaca Islaamka watay, markii dambena hubka daadiyey 93-dii markuu Maraykanku soo gelayay. Si kastaba ha ahaatee, 10 sano 2000 baa dowlad lagu yaabyaabay Jabuuti oo loo soo dhiibay ninkii Soomaaliga meesha lagu doortay la ohan jiray Cabdilqaasim Salaad Xasan, oo horay wasiiradii shuuciyadda ka mid ahaa, kaadiriintii kacaanka ka mid ahaa. Isagina waxba qaban waaye. Dagaal beeleed baa Soomaaliya, beelbaa beelii baa is ilaalsanaya, gurigiisa waa dhaafi waaye, bal madaxtooyadiibu tegi waaye xataa. Muddadii saasuu ku dhamaystay. Cabdullaahi Yuusuf haddana waxaa soo dhistay Etoobiya reer galbeed, meel Ambagaati la yidhaha lagu soo diyaariyey. Itoobiyaankii baa soo galay, maxaakiimtii baa Muqdisho ka dhalatay. Waxaasoo dhan waa la rafanaya. Maxaakiimta lixdooda bilood baa xoogaa naruuraha dadkii dareemeen oo waddooyinkii la isku furay Muqdisho. Laakiin iyaga laftigooda maxaa ishuwan? Dad mabaadi isugu yimid maaha. Suufi, salafi, calmaani, maxaakim loo bixiyey waay. Maxkamaduna qabiil bay ku dhisnaa, maxkamadda reer hebel, maxkamadda reer hebel ayaa isku darsaday, jifooyinkii isku darsaday qablayaashii la dagaalamay. Marka warlordskii, ninka la oran jiray, ii sheeg, kan hadda baarlamaanka ku jira oo Oo ii sheeg adiga magaciisa muxuu ah, magaciisa ma xasuustee, oo Maka iyo Madiina. Soomaaliya wuxuu ka yaqaanaa Madiine iyo xaafad yaro Maka uu bixiyey isagu ayuu u yaqaanay. Iyo ninkii la Cumar Finish, isna hore Madiine ahaa, Qanyare, nin kaloo la oran jiray hadda asna baarlamaanka ku jira oo ina Qaybdiid la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan waa qabqablayaashii Soomaaliya oo nin walba meel baa u oodnayd iyo technico bes. Wax la og yahay male aan ahayn dhac iyo isbaaro. Gobolladana sidaasoo kale qaqablayaal baa saa u haystay. Maxaakiimta qaqablayaashii Muqdisho waa ka takhalusan, iyagiina Tigree baa kusoo kacay, dowladda Etoobiya ayaa kusoo kacday. Adigu dimuqraadiyaddii aan raadinaynay oo la moodayay in lagu baalkiyoobayo waa midii markii dambe, markii Shariifkii loo dhiibay kadib oo Shariifkii meesha ka baxay, ay la yimaadeen Farmaajo iyo saaxiibadii iyo Xasan Sheekhan hadda jooga iyo waa kuwaan dimuqraadiyaddu waata. Markaasaa nin walba aqoon-yahana wuxuu isleeyahay dimuqraadiyad baan rabnaa, dowlad dimuqraadiya, dowlad islaama. Magacii baa la iska ilaalinaya, maxaa yeelay sayidkoodii Maraykana baa ka xanaaqaya haddii islaam uu maqlo. Wixii wadaadoo istaago magaca diineed u istaagana madaxa in lagu dhuftaa soo baxday. Maxaakiimtu markay burburteen dee Shabaab baa bilowday. Shabaab ilaa hadda waa joogaa. Isaga maar baan gaar uga hadli doonaa labada qodob oo isaga loo adeegsaday inuu ku burburiyo sumcadda islaamka, dadaalkoodii ay wadeen iyo dhinacayadan waxa ay ka baalkiyoobeen. Laakiin dimuqraadiyaddii aan usoo gudbe, dimuqraadiyaddii waa fashilantay maanta. Waxaan rabaa taariikhda waxaan usoo sardinaya Soomaaliya, Geeska Afrika, inaan isbarbar dhigo shuuciyadda xilligeedii, xilligii dimuqraadiyadda, xilligii burburka bilaa mabda'a iyo xilligii kasoo horreeya reebaadiyahan ahayn oo xeerka iyo ogaaska iyo nabadoonkan ku dhaqmaynay.